Kulan wadajir ah oo maanta ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixiyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha oo xalay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo ansixiyeen. Buuq kooban oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal oo diidanaa xubnaha guddigan ayaa fadhiga saameyn kooban ku yeeshay, waxa ayna yeeriyeen firimbi, inkasta oo markii dambe codeynta la qaaday. 169 mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codeeyay, waxaana diiday 6 xildhibaan, mana jirin mudane ka aamusay sharcigan, sida uu sheegay shirguddoonka kulanka oo natiijada ku dhawaaqay tirinta codadka gacan-taagga ah kadib. Guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa ka shaqeyn doona sidii uu u gudan lahaa mas'uuliyadda ka saaran doorashada qof iyo codka ah. Sharciga doorashooyinka dalka ayaa guud ahaan saameeyay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, iyadoo mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ay si cad u diideen in sharcigan uusan dhaqan geli karin, iyagoo sheegay in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin guud ahaan Soomaaliya. Dadka sida weyn uga soo horjeeda sharciyadan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhammaantooda si isku mid ah uga soo horjeestay tan iyo markii xeerkan uu soo bilaabmay oo ay soo ansixiyeen shirka Golaha Wadatashiga Qaran madaxdii isugu tagtay. Sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna si cad uga soo horjeestay sharcigan la horgeeyay maanta golaha baarlamaanka labadiisa aqal.